Midhaha geedka ku jira marka hore ku hubsado oo brotocool iyo nidaam iyo qorshe ballaadhan loo galo, deetana beelaha Somaliland ku baahiyo bahasha iyo aragtidaas. Guddida 21-ka beelweynta Subeer Awal waxay ahaayeen guddidii fangaraynaysay xisbiga UCID, muraaqibiintiisa, calamadiisa iyo basaskiisa. Marka laga soo tago Muuse beelweynta Subeer Awal ay sharaxayeen, headquarterkooda waxaa Hotel Mansoor. Waxay qoreen 1600 oo muraaqib oo xisbiga Kulmiya lahaa iyo 1600 oo muraaqib oo xisbiga UCID lahaa. Waa markaa mashruucii ladaguud ahayd. 1600 oo muraaqib waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaha Qodax oo Soomaaliya usoo dhiibay oo waqtigaa guddida ka tirsanaa. Awoodda 80% waxa ay Subeeriyadu saartay co-voterska, meelaha jiridda u ah ee codka jiridda u ah Muuse Biixi ee la hubo, oo codkii belweynta Subeer Awal iyo Habar Jeclo oo waagaa amah celinaysay, in halkaa laga dhigo target oo kaadharkaa la hubiyo. Intaasi markii ay dhammaatay ayaa loo baahay codadkii kale ee la dalbanayay ee la doonanayay, hadday beesheenna tay, hadday Burco tay, hadday Cerigaabo tay, hadday Salaxlay tay, hadday beelaha kale ee reer Somaliland ay tahay. Laakiin meelihii codka looga samaynayay ayay guddidaasi ikhtiraaca lahayd. Shan ka mid a ayaa ka shaqaynayey, shan qof oo ka mid a ayaa ka shaqaynayay Somaliland inteeda kale loo xil saaray, halka 15 loo xil saaray codkii garantiinga u ahaa ee number one-ka u ahaa Muuse Biixi. Sidaas si leeg qorshahana Siiraanya waagaa diyaariyey. 20-ka guddida ugu sarreeya campaignka belweynta Habar Jeclo hogaaminayay, shan ka mida waxaa loo xil saaray Somaliland inteeda kale, 15-na waxaa loo xil saaray Habar Jeclo. Codka labaadna waxaa loo xil saaray belweynta Habar Awal oo waqtigaas Siiraanyo lahaa xisbi baan idinku wareejinaya qorshaha iyo aragtida, shanta kalena reer Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay leedahay codka number one-ka ah ee salka gacanta lagu hayo in la saaro, in la saaro diiwaangelinta beesha is-sharaxaysa inay isdiiwaangeliso. Number two, inay soo jeedo oo ay yihiin dad soo jeeda, aragtidooda iyo visionkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooduna uu diyaarsan yahay campaign iyo ololo muxuu ahaayey tartanka la gelayo, oo aanay noqonin dad la leeyahay kaalaya xisbiyaa tartamaya, laakiin ay yihiin dad foundationkooda iyo asalkoodu yahay kursigu waa markiiniye aan u tartanno. Cali Guray wuxuu ku horkacayay waaga oo saaxiibkeenna iminka isbedelka hogaaminaya, oo nin aad u qiimo badan runtii, dee dadkaan aad u taageerana. Subeer Sacad Muuse hadduu doorkan waayo weligii ma helayo. Su-aasha maxaa lu leey? Wuxuu la hadlayay belweynta Sacad Muuse in maadaama Cigaal soo koray, Axmed Yuusuf Yaasiinna Ciise Muuse ahaa iyo ku-xigeen ahaa, doorkan ay tay doorkii Sacad Muuse, hadday maanta waayaanna weligood aanay helaynin. Reer buu la hadlay goobta la fadhiisto iyo goobta uu joogo loolan. Dabcan Muuse Bixi waaba nin Sacad Muuse ah, waa codadkii garantiinka ahaa number one-ka ahaa. Laakiin maxaa ku kalifayay inta isagii Muuse isa soo raacaan inay yidhahdaan hadduu Sacad Muuse maanta waayo kursiga? Macnaheedu waxa weeyaan dadkani inay u fahmaan kursigan in ay Sacad Muuse maanta yihiin wakhtigii ay kursigan korayeen, oo aanay ahayn wax qarsoodiya, ceebna aanay ku jirin. Maaha dadka ku dhaliila inaan ahay aragtidaas, kuma dhaliilsanayn wakhtiga, iminkana kuma dhaliilsanin. Waa aragti qiimo leh oo u fadhida oo loo sharaxaya qiimaha uu kursigani ku fadhiyo. Haddaba qof saaka Garxajisa oo aynu u sharaxaynaa cidda tartamaysaa inay Ciro iyo Muuse yihiin ma jirto. Markay noqoto kursiga madaxtooyada, cid aynu saaka u sharaxayno oo aynu leenahay aynu u sharaxno qof mii iyo dee kayn cidlaa ku xidhan mooyaane, ma jirto cid aynu saaka u sharaxaynaa oo aynu odhanaynaa haddaynu nahay belweynta Garxajis ahmiyadda uu kursigu leeyahay. Waxaan filayaa taa 7 sano ayaynu soo daadihinayna, yet alone inagoo 33 sano maqan.
Haddaba maadaama oo ay tahay halku Cira waxa weeye guusha koowaadi ka imanaysaa inay tahay in la dhammaystiro codkii beelweynta Garxajis lagu hubsado sanduuqa, inta kalena isagiyo kartidiisa loo daayo, oo durtaba arkaysaan in Somaliland oo dhani ay ciraysan tahay. Innagu markaa codkeennii waxaynu samaynay guddiyo, beel walba guddi baa inuu samaynay oo aynu nidhi guddida ha yeeshaa. Good, fantastic. Laakiin maxay tahay macnaha guddida aynu u samaysanayna ardaa walba loo leeyahay guddi u samayso? Guddida ardaaga xildhibaankii soo baxay ama kii dhacay ama kuwii dhacay iyo guddidaa la sameeyey, intaasiba waxay u baahan yihiin inay ka shaqeeyaan imise cod ayuu ku soo baxay xildhibaanka reer kale. Markii xildhibaanku soo baxay, imise qof ayaan codaynin oo xildhibaanka ka maqnaa, dhoofay ama hawd ku maqnaa oo codadkood waayihi? Waa imise codka guud ee ardaaga reer hebel? Intaa marka la helo, 3da bilood ee inoo dhiman, shayga aynu ku mashquulaynee koobaadi waxa weeyaan, war codadkani halka yaallaa? 8,000 oo beri xildhibaan meel iskaga qortay ma jirto, laakiin ardaagu waa ka garanaya, jufo jufo u garanaya intuu ardaagu u qaybsamo. Intuu ardaagu u qaybsamo iyagaa garanaya. Nidaamka magta aa u bixisaan ee guryaha looga soo qaado ayaa guri walba u ogaanaysaan inta kaadhee taalla, magaalo, caasimad, tuulo, hawd, bannaan iyo qurbaha dadka ku maqan wakhtiga imanaya, yaa dhintay, yaase nool, yaa dhoofay, yaase jooga, yaa iibiyey kaadhkoodii, yuu ka lumay, maxay ku hadleen qoyskii ilme hebel hebel ee shanta nin ka koobnaa iyo afarta dumara, sagaalka qof ahaa, sagaalkii qof ee ilme hebel hebel, sagaalkoodii kaadh ilme hebelow mee. Idinkoo sharaxaya ahmiyadda ay leedahay kursiga doorkan inaynu 33 sano sugaynay, in tartanka saaka 44kii shalay toole aynu ku siyaadinayno inay ahmiyadda koobaatay kursigeenna. Intaynu guddi u samaysanay taa weeye. Umaynaan samaysan guddi hebel iyo hebelow 300 iyo 400 oo dollar aa ka dhex cuntaan oo ka dhex qayishaan. Umaynaan samaysan ardaagu inuu qurba joogtiisa in yaroo lacaga weydiiyo. Umaynaan samaysan xafiis inta layska sharaxo lagu dhex qayilo. Umaynaan samaysan. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyiin. Ajandaha aynu guusha ku gaadhaynaa, fulow guuli kuu dhaweyda, waxa weeye inaad kaadhal baa la iibsaday. Sidee kaadhal loo iibsadaa? Xildhibaanadii Muuse Cabdallah joogay, sidee deegaan Muuse Cabdallah kaadh looga iibsadaa? Kuwii Bilaal iyo Gabdoon baa jooge, sidee ina waa guriga laga iibsaday kaadhku waa kee? Maxay qabanaysaa guddida ardaaga loo doortay? Ma inaynu WhatsApp saaka la wareegno doorashadiiyo 3 bilood ka dhiman, kaadh baa meel laga ururinaya? Waayo, ma Gaashaanbuur baa iibinaysa? Ma Gabdoon baa iibinaya? Ma Muse Cabdallah iibinaya? Ma Muse Caraa iibinaya? Waa ina ayo waa jufadee ardaaga jufaduu ka sii yahay? Ma hawdkooda tuuladee laga iibinaya? Mar magaalada laga soo sheegay wax laga iibinayo xildhibaankii mee? Guddidii la sameeyey meeday? Xisbiga qurba joogta, WhatsAppka kaadhar baa la urursanaya. Shame! 7 sano innaga oo qabuuraha carruurteennii ku jirto oo ay kursigan u dhinteen, 33 sannona bannaanka fadhinay, waxaynu ogoo tacabana soo gelinay maanta intaasoo kaadh inaynu keenno. Waayo inay hebelka kaadhkiisa laga qaadaya, dadka raashin baa laga siisanaya. Ma inaga caydha? Waayo ardaaga caydha ee carruurtiisa raashin laga siisanaya ee waayey laba gaadhay oo raashina? Rufucu waa $20. Ardaaga 100 qof baa ku filan haddii 100 qof tuuladaasi degan yihiin. Waayo ardaaga gaajoonayaa u guraye? Ma Bilaal iyo Gabdoon baa? Waayo waxyaalo aynaan iibsanaynin, caqliyadeennuna iibsanaynin, WhatsAppka inaynu la galnaa ceeb weeye. Ardaaga raashin u baahan idaacaddaa u diyaara waynu keenaynaa, laakiin dadkii baa laga urursanaya, danyartii barakacyaasha deganayd, danyartii tuulo hebel deganayd. Waayo soo sheega tuulada, anaa odhan ilme hebelow waa min 20, 200 oo qof oo min $20 keena, min rufuc rufuc. Waxa inta ahayn ba Lacagta wax lagu iibsanaya xagga laga keenay? Guddida Subeer Awale 21-ka iyo qabiiladaa soo bixinayay. Habar Jeclanayadaa bixinaysa. Yanaanta $50 ku shaqaysaa waxay ku shubaysay khasnada Siiraanyo. Gabadhii ay u shaqaynaysay bay ku tiri, bilaha dambena anaa qaadan doona, bishana Siiraanyo u shub, xafiiska Kulmiye ku shub. Laba shub oo raashina iibisay. Markaa inantaasi waxay u shaqaynaysaana reer bay ahayd, waa taariikhaha qoran. Gabadh baa laba nus balood Burco ku lahayd iyo guri, saddexdiiba way israacisay. Raashin baa la soo siiyey. Gaaf Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaa, waa waxaynu dhammaanteenba qaban karno. Qof kasta oo Garxajisay hadduu $1 bixiyo, malaayiin raashinaynu qaadi karnaa, kuweenna iyo kuwo kalaba. Laakiin Ilaahayna inaga aqbali maayo, kuwa dhintay ee halgankan u dhintayna inaga aqbali maayaan. Daalka iyo rafaadka iyo orodka iyo dadaalka na inaga aqbali maayo. Xabad kaadha ayaa la qaatay oo meel qabatay, caqliyan, maskaxiyan iyo mabda'iyan. Ardaa weliba ha casilo guddida hadday ku keeni weydo muddo kooban, bisha August dhammaadkeeda hadday ku keeni weydo inta kaadhay haystaan, inta kaadha ee waxa weeye ka maqan, yaa dhintay, yaase nool, halkay kala yaallaan kaadharkaasi, xildhibaankii dhacay iyo kii soo baxay halkay kaadharkoodii yaallaan. Guddida ardaaga ha laga bedelo oo guddi cusub ha loo sameeyo. Waa too late because time yar baynu haysanaa. Ardaa weliba ha iska bedelo, waayo muhiimadda ardaayadaynu guddida ugu samaynay waxa weeye isku noqda reer hebelow, kaadharkiinii doona. Iyaguu la shaqaynayo madax dhaqameedkoodii, mustambeedkoodii, guddida cusub ay doorteen, qurba joogtoodii. Haddaa maqlaysaa, Alcadaalana diyaar idiin tahay. 30-ka ardaaba inaan barbar dhigno oo guddi yaro kooban inaguna aan ku darsanno ardaa walba. Olole iyo campaignku markuu inoo bilaabanayo. Jaalaya, mudanayaal iyo marwey, guushu waa gacanteenna, laakiin yay ka siibanay, yay ka siibanay. Excuse saaka ma hayno oo ma hayno. Excuse maaha $50 oo raashin, excuse maaha $20 oo inan yara. Arday inaga inaga mida oo waayayaa ma jirto. Xabadda saqajaana kaarkiisa in laga xarayo la ydhaho 20-ka deynaysa waa kana. Ardaa inaga inaga midoo waayayaa ma jirto. Labada shubee raashina ee 50-ka dollar laga soo xaraynayo tuulooyinka kaadharka oo laga soo qaadayo, yaa haynaya? Tuulada hadday 50 qof degan yihiin oo 50 qoys degan yihiin, qoys walba kaadharkoodii baa laga soo qaadayaa. Waxaa haynaya isla ardaagii. Dhammaan ardaa walba qurba joogtooduna wax yar bay qaadayaan oo $5,000, $4,000 raashinkii la dhigayo. Haddaa maqlaysaa, 3-da bilood ee hadhay hadday toban toban kun isugu geeyaan, tuuladaa dhan ee jufadu degantay gebigeedba raashin bay noqonaysaa. 3-da biloodba raashinkoodii bay helayaan, kaadharkana waa laga haynaya. Ama xildhibaan ha ka hayo, ama madax dhaqameed ha ka hayo, ama guddoomiye ay doorteen ha ka hayo, ama guddidoodu ha ka hayse ee meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan wax ka soo sheegaysaan, saasaa looga haynaya. Haddaynan qaabkaa u shaqaynin, hadday inaga sibibaxooto, haddaynu Garxajisnahay dhammaanteen ba aynu awoodda horta number one saari weyno, inagu Garxajis baynu waxa quraataynu ku biirinayna wixii Siinaan iyo Habar Jeclo ku biirisay, Muusena Habar Awal ku biirisay, inaynu codkeenna iyo maalkeenna inagu la berber istaagno, isna uu keensado Somaliland sidaa uu maanta u keensaday 90% shacbi weynihii reer Somaliland. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaynu nahay saaka beeshii ugu diiwaangelinta badnayd ee number one ka gashay oo beelaha Somaliland commissionka iyo cid waliba ogtay. Taasina maaha waxaan la filanaynin, oo waa deegaanka gobolada iyo beesha capacitygeeda. Macnaheeduna waxa weeyaan kuma noqonayno madaxweyne magaca Garxajis la yidhaha, oo doorka kan ku noqon mayno madaxweyne Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waa Garxajis plus, waa Habar Jeclo plus, waa Habar Awal plus baa madaxweyne lagu noqdaa. Laakiin inagu inama lihin dadka kale idinku soo kaxeeya. Inagu kaadharhkeenna iyo hantideenna aynu bixinayna. Ardaa walba intii lagu qoray ee qarasha inuu iska soo xareeyo. Maanta August baa ka wahayd, waktiga iyo timeka iyo deadlinekana waa garanaysaa. Ardaa waliba inuu dhaqaalihiisi iska soo xareeyo oo waktigii loogu talagalay uu u soo xareeyo dhaqaalihii aynu ku daba istaagaynay. Ganacsatada beeshu inay dhaqaalaheedii soo xarayso oo ay dhiibto.
Waa taaynu guusha ku gaadhayno. Haddaa maqlaysaa, markay ardaayadu shaqeeyaan, dalladaha madaxa bannaan iyaguna waxay ilaalinayaan oy si guud u ilaalinayaan meelaha dhibaatooyinka laga soo sheego, iyagoo magaca dalladay ku shaqaynayeen ku shaqaynayaan. Degmada heblaayo, xaafadda heblaayo, dallada meel ka dhisan, dallada magaalo ka dhisan, kormeerayaal bay noqonayaan. Ololuhu maaha badhad laydiin taabto marka laga soo tago commissionka, laakiin ololaa ku jirtaan, dadaal iyo tacab baa la gelayaa, qof walibana isagaa isshiidaalinaya. Calamana lama soo siinin, waa sheeka xumo. Yaa ku siinayaad xu dhiibatay? Waa iyo warshada calan daabacdaayee soo daadisaa? Ma dowlad baa? Ma xukuumad baa? Calamaantii Cabdiraxmaan Solteeko dowladda hoose kasoo daabacaya, ma dowladda dhexaad daabacaysaa? Waa iyo cidda calamada bixinaysa? Shiidaalna looguma shubin. Waa iyo haamaha shiidaalka ee uu cirahaya ama beeshaynu haysaa aynu shiidaal ku shubne? Lacagna looma dhiibin aan kusoo ololayno. Halkay taallaa lacagtu? Waa iyo reerka lacag doonaya? Ma Habar Jeclaa odhanaysa lacag halkay taallaa? Siiraanyo, Siiraanyo wuxuu kala hadli jiray Habar Jeclo lacag. Haddaa fahanteen, Habar Jeclena waxay kala hadli jirtay kursi inuu keeno. Laakiin dhaqankii innaga ahaa 2017 inaynu ka hadalno lacag, odayguna ka hadlo kursi, waa vice versa. Caligura iyo Belweynta Habarawal iyagoo is hogaaminaya iyo guddidii 21-ka ahayd waxay ka hadlayeen Muusow bay yidhaahdeen, ka fadhiiso wixii lacag iyo dhaqaala khuseeya. 30,000 oo Burco loo dhiibay, xaajiga ugu dambayso halkaa gashaday, wixii dhaqaalaa ka dhex bax baa la yidhi. Dibadda Muuse looga saaray guddida 21-ka ah lacag, qarash, xoolo iyo dadaal. Waxaan muraajacadan idinku sheegayaa, war ceeb maahae, reeruhu waxay guusha ku soo gaadheen iyo xisbiyadu, maadaamuu dalku qabali yahay, darajadana lagu soo gaadhay. Marka ilaashada darajadan ha noqoto fundamental, halka aad ka duulaysaan ee ka socotaan ee ka ordaysaan. Dib u fadhiisa yidhaahdeen. Hadda maqlaysaa, Habarawal waxay Muuse weydiinayeen kursi iyo codod iyo siduu keensanayay. Muusena wuxuu Habarawal weydiinayey guddidii Mansoore 21-ka ahayd ee Soomaaliya hogaaminayeen lacag. Bal hadda idinku fiirsada, xafiisyadeenna waxaynu doonaynaa lacag. Yaa soo dhiibay markaa? Ma Habar Jeclo mise Habarawal baa soo dhiibtay? Odayaasheenna waxay doonayaan lacag. Yaa soo dhiibay lacagta? Ma Habarawal mise Habar Jeclo? Ma dowladda dhexe mise dowladda hoose? Ma beesha caalamka ay noogu deeqday? Halkay taallaa lacagta markaa? Haddaa maqlaysaa, Habarawal waxay tiri Muuse lacagna weydii, adna kursiga keen. Habar Jeclo waxay tiri annaga lacagna weydii, adiguna.